Marka xalidaasay nala doodaysay, xitaa waxay nagula doodaysay kuraasta aqalka sare ee SSC Khaatumo Somaliland bay taallaa iyo waxyaalo noocaasa. Marka dee waa dumar oo anugu waxba saas uguma jawaabin, mana jecli dumarka maaragtay inaan maaragtay ama maaragtay aan wax ku qaqabsado ama la murmo, ma jecli.
Usoo baxda iyo wiilashii iyo dhalinyaradii soo fashiisho oo kashifto, ma in la daawadaa oo dhagaha looga dhagaa iyo qalbiga way jiran tahay. Naagti fashiishay oo soo bixisa banaanka huurkeeda ani waay naagta ay usoo jeejareen jirtay wiil la
Yay noqotay iyadii tahay.
Iyada waa Tunni mireysataa la dhahaa, mufay dubi jirtay Kismaayo lagu baxsiya ka deganay.
Waa ware oo maxayna xafiday sheekooyinkeena way xafiday.
Haa, way xafidtay naagtan. Nairobi ay joogtaa, weligeed wax ma dhalin hortoole number one alqabsada.
Maya, meesha dad, maya, dadka waxay kusoo kala baratay club housekan ku arki jiray.
Ismaayan kugu
Ina adeerow, club house-ka ma ku arki jirtay qodha iyo xerada?
Ha, club houseka ku arki jiray.
Ka waran hee, intay ku diiday?
Markaasay
Tiri waxay tiri mataqaanaa Facebooka club houseka ee waagi uu jiri jiray geedka kale muxuu ahaa ii sheegeen Paltalk-gii ee Twitterka habarta intaasoo dhan waa ku aqaanay naayaa ima taqaanid bay igu tiri.
Paltalk.
Naag Hartiya iska dhigtaa in adeersaan follow ma ii taabtolaadi.
Wallaahi wiilka runuu sheega, wallaahi wiilkalaa ii markhaati furay, ka waran.
Tiimkeena kusoo biir, luuqa nambarkaaga noo soo dhig, tiim badanaa naag.
Meel laga qayliyo habartaas aanay ka soo qaylin male.
Tiimkeena kusoo biir, ma fahante?
Yaan waxaan aad u nacay naagtan.
Haya.
Puntland soo baxaan, soo baxaan ay dhahdaa.
Inaadeer SSC la shaqaysiin. Inaadeer, naagtan waxay ula shaqaysaa afaareen ha ka baxdo. Wiilasha waxay dhaheen aamino idinkaa dumare, idinka meel saara, annaga ragaa la hadli karnaa. Hadda ma fahanteen? Waa tiim badan.
Maya, fiiri, ayaga markay saa kuleeyihiin, haddana nimanka Majeertay, nimanka Dhulbaantay iyagaa dooda la qaadanaya habartan. Kaalay siyaasadda falanqee, kaalay, iyagaa soo dhisaya habartan xunta.
Way soo dhisay.
Maxay ula doodayaan?
Maya, Anigu maya, anigu run baa inii sheegay.
Kuma naqaano, naga tag baa la
Maya, anigu hadda run baan inii sheegaa. Innaga reerkeenna qalbadaa jaban, run baa inii sheegaya, reerkeenna qalbadaa jaban.
Aad iyo aad Aad iyo aad.
Hadda shalay markaan idhi, shalay waxaan ku idhi, walaalle, kuraastaasi ma taale, beenaha ka sheegin, rag baa afka igu dhegay.
Walaa horgallay samaysatay dee.
Marka ma ragga Maya, hadda waaba la haystaayo.
Abaawa, dadka sixiray.
Hadda waxaa haysta dhalinyaro reer SSC oo haysataba oo waxa weeye dembi ka gasho. Waxay tiri lacag baan siin jiray dhalinyaro SSC ah iyo howlo iyo waxbay la timi. Marka hadda ayagii baa haysta.
Way carare.
Oo way cararee, way inkirtee, keen cadaymihii baa la yiri, way inkirtay.
Kan Cadeemihii halkaasay ku caysata, waa la duubay, YouTube iyo meel walbaa la geliyey. Waxay tiri garaadadaa la hadlaa, si toos ula hadlaa, garaadka ay la hadashaa la rabaa. Iyadii dhan hadda waa la haystaa. Yaa huurka soo bixiya mii?
Naa waa naagta qolka qolbay waxay ka dhahay Shire Abgaal baa isuu xalaa Shire Abgaal.
Sax.
Ani marka waxaan moodaya nin Abgaal ay sheegayso.
Marka
nin magaciis waayaa la yiri, maaha Abgaal.
Hadda dhalinyaraa daba joogta. Hadda dhalinyaraa daba joogta oo ku jooga.
Madaxweynaha isu sharxay mataqaanid Xasan Shiraabka.
Maya, marka ay qolka ka sheegaysay ani nin Abgaal inay ka sheekaynaysaan moodayay.
garata.
Madaxweyne buu isu sharxay binu Puntland.
Waa nin reer Puntlandaa la yiri.
Aniga Ilma adeeray isuga, ilma adeerayaal.
Way soo wacaabay tiri, waanu sheekaysanaa, xogta dhan buu isiiyaabay tiri.
Deeqo isug, ilma adeer. Deeqo isug. Ilma adeerayaal, annagoo qeylin naagtan meel muga soo wada jeesan karnaa? Horgalkii iyada daba socdana ma lagu deerin karaa? Taasaa sax eh. Naagtan mereesataa la dhahaa.
Maxaa dhacay?
Way diiday qabiilkeena, qabiilkeedii waa waxa waaye Tunni. Tunni dad sharaf leh waaye, dad Soomaaliyeed waaye, dad Muslim waaye, dad nala joogo waaye, dhulka nala dego. Ma fahanteen? Dulmi anaga diyaar umanin. Horgalyaalay samaysata, naagay Cali Saleybaan kasoo dhigtay. Cali Saleybaan iyo Cumar Maxamuud aniga ba caydhayaan qofkaana naag xanuunsan, naag xanuunsan baa saa kuu kashifi lahayd. Naag xanuunsan markaa dhiiqaysanaysa bay ku tuubi lahayd. Naag xanuunsan baa meel ku saari lahayd. Hey.
Maxaa xanuunka keenay? Subxaan Allah.
Anaa ogaaday oo siiqaatuba isku ilaaline.
Macnaha
Garaadadaa wacaa, garaadadaa wacaa beeteeda.
Oo Fawsiya Khaatumo iyo iyadu ma wada socdaan?
Haa, qolkeeda.
Mise waa is hayaan?
Maya.
No, waa hadda ayaabaha waa laysla garaabeeyaa baa u maleeyey.
Qolkeeda tag. Foosiye Qaatuba way joogtaay meeshaa wax ku bixisay. Foosiye Qaatuba way difaacaysaa wixii caydi ah ogeed oo Yoonis ogaa oo dadka dhan ay duween oo lacagaa bixiye ay tiri.
Oo gabdhihii oo dhan ay ogaayeen. War waxay isku kaadirta aniga gabar intaas halkaas isla fadhiday. Waxay tiri hadduu Deni caayaan adigana waxaa caynayaa Firdhiya dheh. Anna baa la soo fadhiistay tahaa Firdhiya caynaa. Aaminoy way dhiidhicabiin Aaminoy cod marka aan ka qaracanay ay ku sheegtay gabdhihii Dhulbahante. Waxay tiri Dhulbahante waxay dhaheen adduunka Majeerteena u necebnahay, naagahaas saasaas dhahay, adduunka Majeerteena u necebnahay, dadtaa lehe waa ka gaaran. Wuxuu ku hadlayay ninka waalan ay ku hadashay masaasay dheheen waa qaracane codkii noo soo dir maya aniga qof weyn baa dhahay bas habaryartay. Marka naag Cumar Maxamuud waaye way ka aamustay, way gaabsatay. Umuqeer waa qof wadaada anigii marka waxay tiri Umuqeer Aaminoo isgaabi, Aaminoo isgaabi, habaryaray waa ku jeclahay, social media iska gaabi. Way soo oroday gabar inta joogtay oo qaraabo aan dhahay iyadana Cumar Xamuud ree Xirsi ree Qalaf eh ee waxay tiri Aaminoy qolay kaasoo furto wiilkaagii dhintay sawirkiisii ay wadataa. Ee waxaa dhahay wiilkayga dhintay yaa u diray? Allah Allah adduunya. Waa ortay, ma fiirin qolkii, ma fiirin, intaas soo furay gabadhii caay. Okay, xagga ii dhig. Intaa ii timi Aaminoy waa lii caynooyaa, habaryaray macaaney, gabadhaydii aa tahay, qolkii ii soo fur. Waa u soo furay, dadkii aa usoo qaqabtay, dadkii wii wiinayaa dadkeena ka dhex baxay. Waaw waaw, war hal hal ula hadlaan dhahay. Waa tuuray dadkii. Habarhoodane habeen anaa ku garab taagan, maalin anaa ku garab taagan. Way orodee iyadii le waaya. War naagta kartadeeda waa sirdoonka soo saaray SSC Khaatumo waaye, nin dhanoo sarkaala waqti geliyey naagtan. Way orodaye waxay soo qortay Cali Saleebaana ahay. Markay Cali Saleebaan soo gashay sirdoonka weligiis wuu daba socon lahay, waa la gaabi lahay.
Hoy Hoy Aaminoy, midaa ka iloobay xalay maxay dhahaysay mataqaanaa? Inta qol meeshaana ku jirtay nimanka Garxajis ee Isaaq.
Ninkii xalay dhani caynay.
Luuqa luuqaa ka wada hadalnaa bay tiri, luuqa luuqa baanu ka wada hadalnaa. Wax kasta halkaasaan uga sheegaa bay tiri xalay.
Okay, waxay rabtaa halkaas uga sheegta naagtan waa Naag
Maya. Iidoorka inta meeg ugama qaadato, annaga dhexdeeda ku wareegtaa. Haddana iidoorka luuqay ka wacataa yaa.
Hawiyaha bay soo ceerinayaan. Maxaa anagana kala daadiyey? Annaga waxaana kala daadiyey Aamino miiran oo kale oo dhahay kulli kulli. Anaga waxay leedahay Foosiya agteeda, waxay ku leedahay Foosiya khasaaro waaye. Halkaas waxay ku leedahay way waala tahay, waa jiniye qabtaa. Naag waalanaa sirdoon kugu noqon lahayd oo kusoo bixin lahayd oo kusoo fagi lahayd. Anaa kusoo foganayaa, anaa ku dhahay codkay Saara ku tiri kaan qolkaygaa laga shidaayaay, kaan codkay Saara ku tiri Majeerteen hadduu ku dhexbaay waana dhabar jebisay codka aa bedeshay keenaa lagu dhahay. Maxaa u keeni weyd? Maxaa u keeni weyd haddaad daacad tahay? Wasiiqataba hayso inta haysa. Hadda waxaa tiri dad dhalinyarada wax sii jiray, jamaahiirta lacagaa u aruuri jiray, adilaa ku qayilays. Jamaahiirta waxaa siisay iyo ciddaa ku diri jirtaa lagaa rabaa. Haa, jamaahiirta wax sii jira oo beebeen lama rabo.
Maya.
Intaa ku jirtay rasiidkii keen.
Qofta Ha, maya, qofta maya, waa iska qabanaynaa kow dhahaya.
Sax.
Meeshaan ugu nimaadnana runtaan ugu sheegaynaa. Waxaan leenahay afaaraha yaga ka bax, naga dhex bax. Siyaasadda yada iyo masiirka yagana shuqul kuma lihid. Marka waan u sheegaynaa insha Allah. Marka Qolkiina waan kugu imaanaya Haddii
Habeen dhaweyto. Dhegeyso. Wiilow, wiilka u dhegeyso. Habeen dhexdaana calaamada nin wata oo magaciisa ii muuqan waayey ay la doodaysay oo dhahayna maxaa rabtaa oo kan hargaadi la dhaha ka celinayay maadiga.
Kuugu noqdee waa ku soo saara waxaa tahe ey.
Ha, ma.